Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa Khamiista 22-ka Ogost kormeer dhiirigelin ah ku tegay fadhiisimaha ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu dagaal halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Taliyaha ayaa waxa uu warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada ee ku sugan furimaha dagaalka ee Bariire, kuwaas oo taliyaha uga xog warramay guulihii ugu dambeeyey ee laga gaadhay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona xusay in weli ay kusii daba joogaan, gebi ahaana laga xoreyn doono Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ciidamada waxa uu ku ammaanay howlgallada ay dalka uga xoreynayaan Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey la xoojiyey, waxaana uu taliyuhu darajada gaashaanla dhexe u xidhay Cabdi Aadan oo ah taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna tilmaamay inuu ahaa shakhsi si hagar la-aan ah uga soo baxay waajibaadka ka saaran difaaca shacabka iyo sidoo kale dalkiisa. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Bariire ee gobolkaasi ayaa ah kuwo istaraatiiji ah, waxaana dhowaan halkaasi laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu halkaasi ahaa fadhiisimooyinkooda waaweyn ee ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Wakhtiyadii ugu dambeeyey ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay dhaqdhaqaaqyo baasan ka wadaan qaybo ka mid a gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga sifeeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.